Waxyaabaa hadda uu saxiixay waxaa ka mid ah sharciga Kenya oo kale oo dadka Soomaalida ay aada ugu dhib qabeen, sida isagu sheegay afkiisa ka qira weeyaan. Waxyaabaha kale oo yacni la ogaada waxaa ka mid ah tirada dadka Soomaalida oo la dafiri jiray waagii hore. Arrimahaasoo kale yacni guul ma la dhihi karaa Soomaalida uta?
Weliba arrinta ka muhiimsan waxaa weeye jid isagu highway ah oo laami ah, tarmac ah, oo isku xiri doona Isiolo iyo Mandera. Waa 750 kilomitir.
Oo jid ah.
Maxamed, jid ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Saad la socotaan, 60 sano kadib waxuu maalmo ka hor booqasho ku sameeyey deegaanka Soomaalida. Arrintaas lama filaan ayay ku noqotay Soomaalida, siyaabo kala duwan ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalalka qaar ee ku yaala galbeedka Africa wacdaro ayay dhigeen, rag dhalinyaro ayaa la wareegay. Soomaaliya ma looga baahan yahay raggaasoo kale maanta? Ibrahim Traore, ninka lagu magacaabay hogaaminaya dalka Burkina Faso, sidoo kale Senegal iyadana wiil dhalinyara ayaa hogaaminaya. Arrimahaas yani raggaas waxyaabaha laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah reer galbeedka ayaa la dagaalameen, Faransiiska laga saaray guud ahaanba dalalkan oo kaalin xoogan ku lahaa, weliba madaxa qoorta ugaha sida xaqiiqda weeyaan. Waxaa ila jooga siyaasi Maxamed Barre oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihi hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Arrimahan ayuu wax badan ka qoray dalalka East Africanka ee waa dalalka markaasi galbeedka Africa ku yaala, iyo sidoo kale socdaalkii madaxweynaha Kenya iyo qodobo kale waaweyn ayaan dul istaagi doonaa haddii Alla qadaro. Ibraahim, ninka la yidhaha Maxamed Barre, soo dhawow marka hore. Marka xigta, madaxweynaha Kenya waxa uu 61 sano kadib booqasho ku tegay gobolka Soomaali ay degan tahay, North Eastern.
North Eastern.
Arrintaas yani sawir noocee ayay siinaysaa Soomaalida?
Asalaamu calaykum. Waa bahda Suldaan TV iyo waan idin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin in aad igu soo dhaweysaan telefishinka. Wallaahi horta waxaa isbedelay wixii demografiyadii Kenya la oran jiray amaba yani levelkii dadka Soomaalida ah ee Kenya, waayo maanta yani haddaad eegto Soomaalidu waxay runtii ay yani wixii ay hayeen oo dhan isugu geeyeen oo ay sii odoroseen, fursadduna ay u siisay in ay campaignka Kenya waa very expensive. Waxaa weeye waa inaad 24-ka saac, waa inaad helicopter diyaar kuu tahay, diyaarad ay diyaar kuu tahay, meel walba mobilizationka yani waa millions and dollars. Muxuu ahaa wadankan wadan dimuqraadi ah weeye. Waxaa weeye waa inaad shicibka aad meel walba ugu tagto marka aad campaignka ku jirto. Marka walaa campaignkiisii waa laga qayb qaatay William Ruto. Isna wuxuu ugu abaalguday Soomaalida in uu soo nooleeyo abaalkii ay Kenya aanu ku lahayn oo ah yani wuxuu ahaa Moi ninkii badbaadiyey wuxuu ahaa Jenaraal Maxamuud oo muxuu ahaa wadankan isagoo ay la inqilaabay oo muxuu ahaa geli rabay constitutional crisis, geli rabay maaragtay anarchy iyo maaragtay burbur fara badan. Waxaa ka badbaadiyey nin janana oo ciidamada haystay. Marka arrintaas waxay ay xiriir fiican, waayo Moi wuxuu ahaa Kalenjin. Ninka maanta wadanka haystana waa Kalenjin. Marka waxaad moodaa Kalenjiintu in ay muxuu ahaa ay Soomaalida ay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Marka waa arrin taariikhi ah weeye in uu tago oo uu la kulmo bal uu soo arko dhulkan la yihahdo North Eastern.
Waxyaabaa hadda uu saxiixay waxaa ka mid ah sharciga Kenya oo kale oo dadka Soomaalida ay aada ugu dhib qabeen, sida isagu sheegay afkiisa ka qira weeyaan. Waxyaabaha kale oo yacni la ogaada waxaa ka mid ah tirada dadka Soomaalida oo la dafiri jiray waagii hore. Arrimahaasoo kale yacni guul ma la dhihi karaa Soomaalida uta?
Weliba arrinta ka muhiimsan waxaa weeye jid isagu highway ah oo laami ah, tarmac ah, oo isku xiri doona Isiolo iyo Mandera. Waa 750 kilomitir.
Oo jid ah.
Maxamed, jid ah.
Yani infrastructure-ka intaa la eg iyo for example hadda Wajeer iyo meesha la yidhaahdo Mandera waa lagu baaba'ay ayaan dhawey jidkii yani Aha, yani jidka laftigiisa waa loo baahan yahay in la isku xiro.
Jidka baaba'o.
Waxaa ka mid ah maaragtay mashaariic oo xagga electricity-ga ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa in maaragtay xagga waxbarashada, muxuu ahaa in xagga sharciga iyo arrinta ugu muhiimsan oo ugu weyn wuxuu ballan qaaday arrinta security-ga weeye, oo ah la dagaalanka argagixisada iyo oo muxuu ahaa nabadgelyada. Marka arrimo aada u fara badan ayuu halkaa xataa guryo waxaa jira aada u fara badan oo dadka yacni dhaqaalaha yar loo dhisayo, muxuu ahaa Mandera.
Way. Dhinaca kale markaan ka fiirino.
Mandera maaha, sorry, waa Garissa, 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 Garissa.
Waayahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino, yacni waxaa jira cunsuriyiin xoogan oo dhinaca Soomaalida ah, siyaasadda ha noqotay, dhinaca siyaasadda ugu xooganaato. Tusaale hadda ninkii xilka laga qaaday, madaxweyne ku-xigeenkii hore, yacni waxyaabaha uu aad uga hadli jiray waxaa ka mid ah in William Ruto uu saamiga ugu fiican siiyey Soomaalida, xilalka ugu waaweyn uu magacaabay. Ma la dhihi karaa yacni William Ruto wuxuu dagaal kala kulmi karaa qolada hadda qoladii yani xukunka hayi jirtay sida Uhuru Kenyatta, raggii ururkaas xisbiga ka tirsanaa?
Sida aada og tahay, waxaa loo dhigay shirqool madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, shirqoolkaas oo ah in la abaabulay in shilinka Kenya uu burburo. Bishii March ee lasoo dhaafay halka doolar wuxuu noqday 175 ayuu gaaray shilin.
Oo shilin.
Hahe, marka
Waa sare u kici ugu weynaa.
Waa sare kici ugu weynaa, waana inflation aada u fara badan. Marka runtii arintaas shidaalkaa kor u kacaya, wax kasta oo import ah oo dhan oo lasoo dejinayo oo dhan waxaa weeye waxaa lagu base garaynayaa qiimaha sare u kacay. Marka waxaa dhacday in William Ruto iyo Central Bankigu in ay markaa lacag ay soo amaahdeen oo dollar ah inay suuqa kusoo daayeen. Marka dollarkii markii uu demandkiisii amaba baahidii loo qabay uu yaraaday ayaa shilinkii suuqa ku jirayna wuu iibsaday. Marka waxaa dhacday in shilinkii uu yaraado oo demandka shilinkii ayaa kor u kacay qiimihiisa. Horta maantana wuxuu marayaa 128, 129 oo ah meesha uu ku istaagay. Waxaa la oran karaa waa arin badbaadisay qarankan ayaa la oran karaa. Ma laga yaabo dadka Kenyaatiga waxa inaanay fahmi karin, laakiin maanta hadda halkii labadii kiilo oo ugaali ah waa $1, laakiin haddii ay muxuu ahaa 180 iyo ama 200 iyo ay gaari lahayd, labada kiilo oo muxuu ahaa ugaalida ah waxay noqon lahayd 200 oo shilin. Waayo wadan walba waxaa lagu base gareeyaa qiimaha dollarka. Marka waxaa weeye William Ruto positionada uu u magacaabay Soomaalida waxaa weeye waa wax nala ka hagran jiray weeye awal. Wax la yaab lena ma aha oo waanu soo qabanay jagooyin waaweyn ee dalkan. Waa Aamina ka mid ah gabadhii noqotay wasiirka arrimaha dibadda u fadhiday Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah waa jiraan wasiiro, laakiin micnaheedu ma aha waayo Ha, micnaheedu ma aha, for example, dadka maanta u qaylinaya ee Soomaalida kusoo jeestay waa dadkii dalkan soo xukumayay dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay weeye.
Xilligan William Ruto ha.
Marka waxaa weeye waa iimaan li'i weeye. Marka waayo marmar waxaa weeye wadanka isbedel hadduu ku yimaado, waxaa weeye isbedelkaas dad baa u bedela negative.
Waayahay. Waxaan eegaynaa dhinaca kalean ka eegaynaa. Marka waxaan aadaynaa galbeedka Africa. Wax badan waa ka qortay saan sheekadayna ku xustaba. Nin la yidhaha Ibrahim Traore oo waxaa soo baxay aad ula dagaalama reer galbeedka, wadankiisina gacan bira ku qabtay.
Sida ugu maqla ninkaas laba afgembi uu sameeyey. Marna ninkii ka horreeyey ayuu u sameeyey isaga, isla asigoo haddana ku sameeyey markuu u begi waa shaqadiisa. Ninkaas tuutaa iskama siibo, basooladana iskama dhigo.
Asna wuxuu ka badbaaday shan afgembi laftigiisa.
Isiga qudhiisa waaya. Ninkaas marka sheekooyinkiisa bal si fiican ula socotay.
Waxaan aada u jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ku xirmaan barta bartan la yidhaahdo TikTok oo lasoo geliyo dad isu xil saaray in ay ninka yani tallaabooyinka uu qaadayo inay soo dhigaan. Hadde isaga maaha. Marka waxaa weeye waa saddex wadan weeye: Niger, Mali iyo Burkina Faso. Saddexdaa wadan waa hal wadan. Maalin dhoweyd ayay samaysteen baasaboor ka wada dhexeeya iyaga oo dhan. Urur marka waxaa jiray ECOWAS la oran jiray oo ay ka wada mid ahaayeen wadamada West Africa. Way ka baxeen iyagoo yani diiday sida Nigeria ay maaragtay ay ugu amarku taaglayso halkaas. Waxaa kaloo jira in wadanka Burkina Faso uu dahab cayriin awal dibadda geyn jiray, wuu joojiyey iminka. Kambaniyadii wuxuu ku soo saaray lacago aada u fara badan oo cashuura oo baaqatay. Qoladii aan cashuurtaas bixinna wadanka waa laga saaray. Marka waxaa dhacday hadda maanta in Ruushka u dhisay warshad final product ah oo muxuu ahaa marka dahabkii la process gareeyo in uu maaragtay dahab cayriin dambe aanan laga dhoofin ee dahab bisil oo diyaar ah in laga marka waxaa kaloo jira in uu sameeyey program cajiib ah oo ay Soomaaliya samaysay toddobaatamiyadii oo la oran jiray iskaa wax u qabso, yani aan isku tashanno.
Yani warshadii gudaha
Marka Burkina Faso waa isku tashatay. Hadday noqoto, waxaa kaloo jira Senegal. Sidoo kale Senegal iyadana waxaa weeye Faransiiska, Ingiriiska, waxaa jira kambaniyo badan oo wadanka joogay oo wadanka shidaalkiisa yani uga qaadan jiray lacag inaanay soo saarin wadamo kale. Laakiin hadda wuxuu ku khasbay shidaalka in la soo saaro. Maalintuu dalka qabsaday 100,000 oo barmiil ayay soo saari jireen, haddana wuxuu marayaa ilaa 1 milyan inay soo saaraan oo barmiil maalintii.
Marka calooshad u shaqaysayaashii sida hoose uga yani uga macaashi jiray ayay la dagaalamay ragga.
Yani raggaasi waa rag wadaniyiina horta. Waana dad iyagu raba inay ka tagaan legacy oo ah legacygaas amaba maaragtay sumcaddaas oo ah in Africa ay isku tashan karto xagga nabadgelyada hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga logisticska, hadday noqoto hadday yani waxyaala yani in Africa yani dhaqaalaha ay haysato in ay aragto oo ay dadkeeda uga faa'iideyso. Marka wadan waxa ay saddexdaa wadan iyo wadanka Senegal ay wadaagaan waa taa weeye, waana taa inaynu ka baranno in aynu aanu u maaragtay dhallinyaradeennu inay arkaan yani leaderska aan u baahannahay kuwo la mid ah in ay Africa jiraan. Marka annaga maxaa inaga duwan marka?
Maxaan ka baran karnaa marka raggan hadda yani dhalinyarada ah, aragtida ay la yimaadeen, yani wadanka sida reform ugu sameeyeen, dalalkii faragelinta kuwaa sida xiriirka ugu jareen, si ay wax soo saarkooda gudaha awoodda u siiyeen, maxaan ka baran karnaa? Soomaaliyana waan ognahay siday tahay.
Waxaan ka baran karnaa marka hore wadaniyadda waxa ay tahay. Wadaniyadda oo ah in dadku ay qadeeyaan oo dadka aad qado u abuurto oo dhalinyaradu ay yani guursan karaan, dhalinyaradu in ay heli karaan maaragtay inay guri dhistaan, dhalinyaradu inay heli karaan inay fuuli karaan jaranjarada awoodda, inay yani qof fursadaha dalka yaala in loo siman yahay oo muxuu ahaa qof walba qofkii dadaal la yimaada uu heli karo fursadiisa. Waa arrin muhiim ah oo u baahan in laga barto. Ta kale waxaa weeye yani marka ay noqoto in dal la hogaamiyo waa in dadka loo dalka loo shaqeeyo iyo dadka, laakiin in Ay noqoto, for example, $5 billion oo wuxuu bixiyey ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore, deynkii ay IMF ku lahayd iyo World Bank fartu ka saaray, iyadoo cash iyo farta ka saaray. Soo maada garan? Marka waxa uu sidaa u sameynayo waxaa weeye waa isku tashi, waana in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ogaadaan in mustaqbalka inay iyagu yihiin, inayna ku maantana leaderada inagu jira innaga in aanay inta, for example, ay siyaasiyiinteenna maanta iska jooga maanta ee iyagu leynka qabo isaga jira, yani inaanan maanta ay laga sugayo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka soo baxaan siyaasiyiin caynkaas oo kale ah.
Waxyaabaha hadda uu la dagaalamay ninkan Traore la yirahdo waxaa ka mid ah, iyo weliba Senegal ninkan la yirahdo hogaamiye.
Bassirou Faye.
Waxaa la leeyahay Xalane oo kale hadda Muqdisho markaan fiiriyo ama Soomaaliya markaan qiimin, Xalane oo kale waa meelaha fadhiga yani diblomaasiyiintu ay ku leeyihiin. Cidda degan yani waa dhowr nooc. Dadna waa dad danaha Soomaaliya ka shaqeynaya, dadna waa dad hagaardaamada Soomaaliya u jooga. Waa la isku dhex jiraa. Marka waxyaabaha marka uu burburiyo la dagaalamay waxaa ka mid a yani calooshood u shaqeystayaasha ku dhex jiray oo magac ku dagaalamaya inay wadankaas danihiisa hoos u dhigaan. Soomaaliya Xalane oo kale hadda haddii reform lagu sameeyo, ma laga heli kara dad noocaas?
Eeg, maalin dhoweyd Soomaalidu waxay ahayd inay wake up call inay u noqoto standardka adduunku naga filayo. Yani eeg, Libiya iyo Soomaaliya mooye, wadamadii kale ee Africa oo dhan waxaa la yidhi waxaad fiisa la-aan ku iman kartaan Kenya. Dhibaatada aan Kenya u geysanay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Kenya $3 bilyan ayay sanadkii ku kharash garaysaa securitygeeda Al-Shabaab daraaddeed. Waana wax uga yimid Soomaaliya. Marka waxaa weeye, maxaa u malaynaysaa marka wadamadii deriska ayaa sidaa yani u qaati bilaahi u taagan?
Yani wadamadii isdhexgalku kala dhexeeya Soomaaliya.
Soomaaliya ha ayaan qaati bilaahi naga taagan oo securitygoodii aanu khatar ku nahay. Marka Keni ayaan jirin weeye. Dadka meeshaas waxay u degeen yani annagaanan siinin nabadgelyadii ay u baahnaayeen. Waayo Muqdisho waad ogtihiin, waxaa jirtay safaaradda Maraykanka meesha ay ku taalay. Waad ogtahay waxaa jiray safaaradda Jarmalka, safaaradda Talyaaniga, safaaradda muxuu ahaa anywhere in the country, muxuu ahaa Muqdisho. Safaaradu saasay wadanka u joogi jireen. Waxa keenay waxaa weeye nabadgelyo darrada weeye, siiba argagixisada. Waxaa weeye maalintaan argagixisano iska qabanno, Soomaaliya waxay kusoo noqon doontaa wadamada Afrika ugu horumarsan.
Way argagixisadaas marka horena waa uga soo sheekeynay oo barnaamijyadii hore aan qaban uun ku sheegnay yacni in la isdhexgeliyo siyaasaddii argagixisada qabiilkii. Argagixisadu diinay kusoo gabadeen Soomaaliya markay imaanayeen ama markay ka aas-aasamayeen.
Nacam.
Haddii yacni aan loo helin wadaad ku dhaca inta qoray garabka gashada, dadka horkaco u sheega in argagixisadu ay yihiin kansar Soomaaliya kusoo duulay, haddii aan la helin siyaasi hankala Soomaaliya oo isaguna sidaas wadaadkaasoo kala sameeya, haddii aan la helin oday dhaqameed furunta taga, ma laga adkaa karaa?
Waxaa weeye xalkii adigaa sheegay. Waxaa weeye ninkan ama gabadhan Shabaabka ah waxa ay hagardaamada u geysanayso waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana waxaa weeye kadinka ugu horeeya waxaa u jooga wadaadada. Maanta wadaadada ay ka midka yihiin aada loo dhageysto waxaa ka mid ah Sheekh Umal. Sheekh Umal muxuu ahaa, waxaan hadal ahayn ma hayo. Wadaadada oo dhan yani waxaan hadal ahayn ma hayaan. Waxaa weye ninka ugu geesisanaa wuxuu ahaa abwaan Qorane.
Sheekh Cabdulle Qoran.
Suldaan Qorane.
Suldaan Qorane.
Ha weeye ninka Al-Shabaab runtii dagaalka rasmiga ah la galay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, waa waajib saaran wadaadada in ay hub ka qaataan, macawisleyda garab galaan. Dabeeto dadku waa raacaya, waayo Ahlusunna Waljamaaca janankii watay wuxuu ahaa Taar Dhuleed.
Waa ka adkaadeen, meel bayna saareen Al-Shabaab. Marka waa la hayaa, muxuu ahaa, kaartadii iyo examplekii.
Laakiin waxyaabaha dadka la yaab kale waxaa ka mid ah ninka siyaasigu markuu han leh uu rabo kursigaas inuu koro ayuu soo qaadaa magaca Al-Shabaabka, laakiin maalintuu koro weji kale ula yimaadaa. Marka Soomaaliyana hadda waxay ka qaldan tahay waa siyaasadda sida ugu badan. Hogaamiye goboleedkii wuxuu dhufays iga jiraa madaxweynihii dalka, madaxweynihiina wuxuu la dagaalamaya hogaamiyaha siduu kursigu dhaafsii lahaa. Marka 4ta sano inta laysku mashquulsay ayuu muddaxileedkii dhammaana. Taasi marka ma la dhihi karo nimankan fursadayba u tahayo dee iyaga qudhowdi waxay u arkaan ishaysiga siyaasiyiinta inay yani kusii waqti dheereeyaan?
Eeg, siyaasaddu marka adigu siyaasi tahay, yani siyaasiyiinta Soomaalidu way ka duwan yihiin kuwa caalamka, waayo weli ma aragtay iyadoo musharaxiinta inta lasoo istaajiyey la yidhi warbaldooda, inta panel lasoo horfariisiyey? Ma jirto. Buug ayaa la qoraa oo ah business plan amaba manifesto wax la yidhaahdo, oo ah manifestada waa muraayadda lagala xisaabtamayo ee siyaasiga oo ah. Hadda, for example, aniga waagii aan Puntland isu taagay, waxaan la imid qorshayaal ayaan la imid oo weliba aan ugu magac daray meesha uu Xasan ka yidhi
Soomaali heshiis.
Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Anigu waxaan slogankayga wuxuu ahaa biyo iyo burdeeb. Yeah.
Yani waa asalka.
Oo asalkii ahaa, yani dadku inay biyana helaan, muxuu ahaa, iyo xoolaha iyo dhirta, iyo daqiiq jaban inay helaan. Yani that was waxay ahayd yani inaad gaajada iyo haraadka markaa la dagaalanto, at least waxaa helaysaa base somaada gal. Marka that kind of yani siyaasaddaas oo kale waa inaad la timaado oo aad implementation aad ku samayso. Marka waxaa weeye daryeelka bulshada, muxuu ahaa, dadka in aad noloshooda wax ku soo kordhiso weeye. Waad arkaysaa maanta suuqii Bakaaraha wuxuu u xiran yahay, waxaa la yidhi waa inaad soo qaadataan warqadda dembi la'aanta soomaada garan. Waxyaalahaasoo kale waa inay baarlamaanka ka yimaadaan. Marka annagoo dhan baa waxaan nahay dad u samaysan nooc kale. Ragga Soomaaliduna marba baan israahdaa mas-uuliyadba ma qaadi karaan.
Waa hagaag. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybo dambe ayaa jiri doona insha Allah oo warbixino kale oo muhiima iyo sidoo kale warar ku saabsan xaaladda Soomaaliya aan ku eegi doono. Maxamed Barre waan u mahad celinayaa. Dabcan barnaamijyo badan oo muhiim u ah Soomaaliya ayuu nagala qayb qaatay.
Adaa mudan.
Nabadgelya saaxiibayaal.